Marka la leeyahay USC yaa qabiilka ka shaqaysay, waa been.
Yaa ka shaqeeyay?
Qabiilka wax ka shaqeeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Maxay samaysay?
Ciidamaha waxaa la dhigay furdadii hore, ex furda.
Haye.
Ilaa iyo iskuulkii 15 May baa ciidamo la dhigay.
Waay.
Dadkii waa kala qaxayaan. Dadkii qaarna galbeedkay u qaxayaan iyo wadadii Afgooye, qaarna waxay ku qaxayaan bariga iyo wadadii Balcad.
Waay.
Sow dadkii markay saas dhacday, ciidamo halkaa la dhigay oo milatarigii Soomaaliya oo aan USC ahayn baa dadkii haybsanaya.
Way leeyihiin.
Adiga yaa tahay?
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyn ah inaan magaalada London ku wareysanayo abwaanada weyn ee Soomaaliyeed, Muna Axmed Cabdallah, Muna Diana, oo dad badan oo Soomaalida ku yaqaanaan tirinta gabayada wadaniga ah iyo gubaabada bulshada. Abwaan Muna, kusoo dhawow barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax ka ogaano dareenka curinta gabayada kugu dhaliyey, markii ugu horreysay aad dareento inaad wax curin karto iyo waxa dareenkaas abuuray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaanle Xuseen Cabdi, waa mahadsan tahay barnaamijkaaga igu casuntay, sidaad ii soo dhaweysay ayaan ana kuu soo dhaweynayaa. Inaan kula kulmana runtii reer London baynu isla nahay, laakiin maynaan kulmin. Aad iyo aad baan galabta ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad soo dhawow.
Marka dareenka aniga inaan sugaan tiriyo, aan gabiyo, horta waxaa igu kalifay kacdoon aan ka qaaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waaye, oo ahaa Waaye.
waqtigii ay talinaysay. Markii ay jabhadihii baxeen la oran jiray SDF. SDF ayay markii hore Kulmis ay la baxeen.
Waaye.
Radio Kulmis la oran jiray oo waxay la baxeen SDF oo adigu watay Etoobiya galeen oo anigu arrinta waa ka caraysnaa.
Waay.
Niman waatay Xamar lagu laayay 17kii nin oo Ciro, Korneyl Ciro ku jiray.
Waaye, 78-dii.
78-dii.
Waaye.
Waxaan arkay anigu islaamihii iyo ooyaye oo maaragtay dhibaato ay ka muuqato.
Waay.
War maxaa idin helay baan idhi, aniga waa yaraa. Waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barraa na laayay. Muxuu yahay Maxamed Siyaad Barre? Soo madaxweynihii maya ninkaasaa na laayaale, waana la xasuuqay annaga haddaan sidaa nahayo. Islaamihii oohintoodii baa horta shucuurigu dhalisay.
Marka hooyooyinkii wax dhalay iyo kuwii la dhashay iyo kuwii ay qabeen iyo
la dhashay waxaa weliba aad u ooyeysay gabar la dhalatay nin la oran jiray Cabdiladiif Sheekh Ismaaciil oo isku gubay kaarihii subaxii maaragtay inqilaab ku dhicisoobay, habaryartay aad marka u naxsan. Waa arkay, waa fiirshay, cara i gashay. I was young at that time, waa yaraa.
Waay.
Marka adigu horta halkaasaan ka qaaday, laakiin wax ma tirin markaas, wax ma Tirin, dare cara i gashay.
laakiin dareen ku galay. Waaye.
Sidii aniga u caraysan waxaan daris ahayn adeer Cismaan Maxamed Jeelle.
Waaye.
Liido.
Waa.
Cabdulcasiis Liidaan deganay.
Waaye.
Galabkii wasaaradda gaashaandhigu ka dhacayay shirku, odayaashii markii la qabqabtay toddobada ahaa, odayaashii iyo wixii o dhan waa xafidsanayay.
Waaye.
Waqtigaas waxaa dhiganayay secondary school aan dhiganayay, Sakhaawadiin, dugsiga sare ee Sakhaawadiin.
Haye, yee ahaayeen odayaasha ku sheeg. Waaye.
Waxaa la qabtay Cismaan Maxamed Jeelle adeer oo aan deris ahayn. Waxaa la qabtay Ismaaciil Cali Abukor, madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ahaa. Waxaa la qabtay Cismaan ninkii la oran jiray Cumar Carte Qaalib. Waxaa la qabtay Cabdulaahi Salaad Weyrax. Waxaa la qabtay Maxamed Aadan Sheikh. Waxaa la qabtay Cumar Xaaji Masalle. Waxaa kaloo la qabtay Warsame Jaaquuf.
Waaye, toddobay ahayd.
Toddobadaas xabsiga la dhigay.
Waa garta, waana raggii kacaanka la shaqeynayay dowladda ugu waaweynaa.
La shaqeynayay Hogaanka cilmi baarista uu ahaa adeer Cismaan Maxamed Jeelle.
Waaye.
Inta kalena madaxweyne ku-xigeen iyo wada wasiiro iyo bay ahaayeen.
Maxaad xusuustaa marka guriga Cismaan Maxamed Jaalle maxaa ka dhacay?
Guriga Cismaan Maxamed Jeelle waxaa galay ciidamadii baa galay, joodariyaalka iyo sariirihii baa la jajabiyey, si qaab daran baa gurigii loo galay. Xataa guryaha iyaga waa la baaray, iyadoo laga baarayo arma odagu carabtu aada uga xiraaye bilada oo Cismaan Maxamed Jeelle iyo guryaha lagu soo qariyey. Waa la baaray xaafadda oo dhan.
Waaye.
Laakiin guriga sidii isaga loo galay gurigiisa annaga mana loo gelin. Weliba ilmuhu markaas ma lahayn hooyo, hooyadood way dhimatay, Casho Koosaar Cabdi. Gabar oo habaryar ay u tahay oo annaga iskuulkeena dhiganayso, Mushtaaq la yidhaahdaa, odaga xiskiisan loo siiyey Cismaan Maxamed Jeelle.
Waay.
Gabadhii iyo caruurtii baa marka Loo dhacay oo la dhibaateeyey, la odagii shirkii baa lagu qabtay.
loo dhacay. Waaye.
Adugu horta xanaaqii markaasu haddana mar labaad ii laba kacleeyey.
Marka gurigiisa la gelaya isagu maba joogo, meel kale lagu qabtay.
Ma joogo, shir bay jiraan oo wasaaradda gaashaandhigga inay ahayd Aan aad u jeclahay shir ka dhacay inay ahayd in lagu qabqabtay nimanka.
Kulligoodba?
Kulligood, toddobadaba.
Maxaa guryahooda laga doonay markaa?
Adigu guryaha waa la geli jiray. Qofkii laga shakiyo iyo wixii dhacaba guryaha la geli jiray. Iyadoo guryaha la gelina fubaba jiri jirin. Qofka markii la qabto, ama gurigiisa ha lagu qabto ama shir ha lagu qabto ama meel kale ha laga soo qabtay, gurigaa loo dabamari jiray. Waa very strong bay ahayd xaalad ah.
Marka madaxdaasoo dhan guryahooda waa la galay?
Waa la galay.
Laakiin waxaad adigu xusuustaa Cismaan Maxamed Jaalle.
Annaga Adeer Cismaan Maxamed Jeelle darisahay inuu gurigiisii markii la galo fitig faatig laga dhigay baan ogahay, oo ilmihiina laga raray gurigii. Weliba kabacdi bay ka guureen. Dhinacaasay degeen, kaas Balbalaara iyo lambar 4 dhinacaasay aadeen.
Maxaa dareentay markaa?
Carodii hore aan qabay baa afar jibaarantay. Waxna kama qaban karo, meelaan wax ka bilaabana ma aqaan. Secondary school baan dhigtaa. Waxaa dhacday marka odayaashii 88-kii waatay maxkamad la soo saaray. Odayaashii marka intii kale horta Warsama Jaaqoof xabsigiiba ku dhintay, Allah u naxariista, Allah yarxam raaximiin. Lixdii kalaa maxkamadii lasoo saaray. Labadii nin oo reer waqooyiga ahaa, Ismaaciil Cali Abuukar iyo Cismaan Cumar Carte Qaali mooyaane, shantii kale, shantii waxaa lasii daayey, afar baa la iska sii daayey, lixdaasaa lala haray. Warsama Jaaqoofna xabsiguba ku dhintay.
Wuxuu u dhintayna lama oga.
Wuxuu u dhintay kolley waxaa la sheegay inuu qabay Jonis iyo inuuna qabin, annaga ma kala naqaanin. Dil la dilay ila dadka waa la garaaci jiray. Inuu ku dhintay horta beerku u dhintay.
Waay, cid kaloo madax bannaan oo la baari kartayna ma jiro?
Ma jirin. Adigu labadaas nin markii lasoo saaray maxkamadda oo markaas aan weynahay oo
Marka Cismaan Maxamed Jaalle iyo waxaa la sii daayey
iyo Cabdulaahi Salaad Weyrax iyo labadii nin oo isku Siyaad reerkiisa ahayo, Maxamed Aadan Sheekh iyo Cumar Xaaji Masalle. Afartaasaa la sii daayey. Cismaan Maxamed Jeelle iyo Ismaaciil Cali Abuukarna dil toogashaah ee Cumar Carte Qaalib.
Cumar Cabdiqaalib iyo Ismaaciil Cali Abubakar.
Labadaasna dil toogashaha lagu xukumay. Maxaa loo dilayaabaa qalbigayga gashay? Dadkan Soomaaliyeed, nimankan Soomaaliyeed oo madaxda ahaa, maxay tahay sababta loo dilaayo? Markaasaan suugaan curiyey. Markaas gobolada dhexe oo dhan dagaal baa jira. Galdogob waa tii la qabtay, waa laysku wareeray. Anigu arrintaas anoo ka gaduudsan bay arrintaanu markay dhacday dilka toogashadaabaan waxaan kasii carooday: maxaa labadan dilka toogashadaa ku xukumay, afartii kale haddii lasii daayey? Suugaan baan curiyey. Mid horoon curcurin jiray waa jirtaa, laakiin ma interest garayn jirin. Muhiim iima ahayn. Waa caroodaa, waxbaan qorqoraa, waa yarahay, waa ardayad baan ahay, waa iska daayaa. Markaan waa u fariistay. Wixii Hargeysa ka dhacay, burburkii diyaaradihii iyo sarihii la dumiyey iyo Gaalkacyo wixii ka dhacay, wixii dhacana waa naloo soo sheegaya. Aniga Hargeysa ma tegin, Gaalkacyo ma tegin, meeshii Itoobiyadii ma tegin, Xamarka ma bixin. Laakiin wixii
Dadku waa dadkii.
Habrihii islaamihiiyaa idaacad kolkosha ku haysta, Radio Kulmis la yiraahdo, soo daf wax la yiraahdo, waxbaa la dhegaysanaya, wixii baan la dhegaystaa. Wixii baa la sheegayaa, ma ogtahay? Alloore waxaan idhi dadkii ma noola. Markaabaan waxaan halkaasaan ka bilaabay. Waxaan idhi: Cabdulaahi Yuusuf markuu cararay carrada ka tegey, Caydiid la bukooday, ciilku u qabay Siyaad, Cismaan Jeeliya markuu caaqilada xirxiray, caalamku u dooday, cartihii u dili lahaa, markii la curiyaanshay wiilashii cilmiga lahaa, hadday garan weyday Soomaali waa ugunnimo.
Soomaali waa ugunimo.
Darmaan Ogaadeen, Ogaadeenka moogta watee la qabtay ninkii la odhan jiray Aadan Gabyow miyuu ahay, iyo Bashir Bililiqo iyo Bacadle nin la odhan jiray. Wasiire ahaa. Waa carareen laba, waa la qabtay Bacadle iyo Aadan Gabyow, waa la xiray, xabsigaa la dhigay, laakiin Bashir Bililiqa waa fakad oo generaal iyo corneyl wax saasuu ahaa. Lugtaa fayshaa geed ka jeexay intuu cararayay. Adugu subaxii markii waagu baryay baan ogaaday dadkii in la xirxiray. Markaasaan suugaan kala curiyey. Waxaa iri: Darmaan Ogaadeen iyo daar Jubbada Hoosena waa tii 150 ciidan oo kumaandoostii Soomaaliya baa habeen webiga Ganaana lagu riday, oo yaxaasku iyagoo kabahoodii wataa lagu riday.
Se u dhacdo qisadaas?
Waa la iisoo sheegay. Military bay waxay u badnaayeen qoladaas oo degta Gaarisa iyo adigu militariga iyaga ugu badnaa, laakiin dad loo caraysnaa oo military bay ahayd. 150 nin baa webiga Jubba lagu riday, webiga Ganaan oo yaxaasku cuna. Arrintii baa la iisoo sheegay. Waayo Oo ciidankii qaranka ah, militarigii.
Oo ciidankii qaranka ah.
Waxaa yidhi: Darmaan Ogaadeenaya daarihii Isaaq ma jeerteen doonyihiisii dalkii wacnaa, Hawiyihii deganaa deexda iyo galbeed, markuu ku duqeeyey madficii dadkoodu gaday, hadday garan weyday Soomaali waa gunnimo. Waaba gun Soomaalida hadda odaga dhowranaysa oo ma aragtay la shaqaynaysa. Adoo halkaasaan sugaanta ka bilaabay, waa socotay ilaa iyo adeeso hadda.
Waa daba socotaa.
Waa daba socdaa, waan weyn aanba u dilaacay.
Waaye Muna, waxaad arkaysay Soomaalida waxay ku dhacayeen, waxa ku dhacayeen waxa geysanaya waa dowladnimadii, waa gacantii dowladda.
Waa run.
Sawiradaas marka maskaxdaada weli ka muuqda, marba mar ka dambaysa waa filin la daawanayo oo kale, ilaa hadda meeshaan joognaan ku nimid. Maxaa kugu xanuun badnaa? Maxayse tahay sababta keeni karta in dowladnimada dadka lagu dhibaateeyo?
Horta aniga waxaa iigu xanuun badnaa markaan caqliyaystay ayaan waxaan ogaaday 10 wadaad in lagu dilay diinta Islaamka.
Waay.
Xanuun saa'ida baan arrintaas ka qaaday. Calaashan waa culimo, culimadii la laayay. Waxaa iigu xigay 17kii sargaal, waxaa iigu xigay xiritaankii toddobadaa nin oo uu ka mid ahaa adeer Cismaan Maxamed Jeeloon derisnahay.
Waay.
Intaba waxaa iiga sii xanuun badnayn xasuuq oo aan aada ula dhibaatooday, xasuuqii Jasiira oo wiilaa dugsiga dhexe isla dhiganaynay ku jira.
Kayse wax iiga sheeg.
Kayse dugsiga dhexaan isla dhigan jirnay. Nin yaroo kaabagalaasa buu ahaa oo active ah, active buu ahaa, nin firfircoon buu ahaa. Marka isku da'aad baan ahayn. Marka Jasiiro lala baxayana oo dadka la guranayana 20 kama weyneyn Kaysi.
Waay.
Marka qofkii aad taqaanid geeridiisu way kaaga xanuun badan tahay.
Ka xanuun badan
Reekaasa Balbalaare dhinacan Shirgol ofishaale meelahaasu deganaa. Marka waa ka qaracamay iyo 45 qof oo Soomaaliya in habeen Jasiiro la geeyo sidii xoolihii la qalo.
47 qofaa qoran inay dadkaas ahaayeen Jaziira lagu laayay.
Kulley aniga Kaysan ka aqaanay.
Kaysaad ka taqiin?
Waxaan kaloo dhagaystay waraysigiisi ninkii u hoos maray oo garabka wax ka gaareen oo suu u gurguuranayay guriga ina Dafle tegi jiray, Axmed Saleemaan Cabdalle Dafle, oo isagu ahaa maqaadiirtii ugu waaweyneyd ee wax leynaysay. Ilaa Maxamed Siyaad Barre meel buu fadhiyay, dadka dad baa xasuuqayo, informationka bixinayay. Marka ninkaas
Dadkan marka Maxamed Siyaad Barre adeegsanayay ee mashiinka ah ee aan arxanka lahayn,
Ha, ee Soomaali baduugay.
Sow dadkaasi iyo laftooda bulshada kama imaan?
Ha, qabiil kaste oo Soomaaliyeed isaga laysu adeegsaday.
Sidee?
Nima isaga qabiil walba dad baa dowladda ku jiray, reer walba wasiir baa ugu jiray, taliyaa ugu jiray, Generaal, wasiir ku-xigeen, waxaasoo dhan agaasime guud baa ku jiray, ganacsataa ku jirtay. Iyaga laysu adeegsaday dadku, ayaga laysu adeegsaday.
See marka uu ku xushay dadka noocaasa?
Wuxuu ku xushay ninkaanu markii u horreysay oo xukunka qabsadaba horta dadka aqoon-yahanka ahaa waa iska fogeeyey, because qofka aqoon-yahankaahu waa og yahay waxaad u diraysaa inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin. Makaa yeelaya? Marka hadda tusaale haddaad usoo qaadato ninkii diyaaradda la fakaday ee markii la yidhi Hargeyso ku duqee Jabuuti kala degay, sow arrintu uma cuntami waayin ayaan le. Dadka aqoon-yahankaa oo waayo aragga ah oo Soomaalida inay u dirnaxaan ay ku jirto ma yeelayn waxa la farayo.
Waay.
Dad buu marka asagu dad buu qortay. Reer walbaba dad baa Kii way iyagu isu diray.
See ku xushay marka dadkaas?
Ninka ugu liita reer hebel ii keenuu leeyahay, dowladda iigu soo dara, waa midka ugu aqoonta gaaban oo ugu caqliga gaaban.
Waay, ugu arxanka daran.
Oo ugu arxanka daran oo fiirsanaya shilimaadkiisa. War lacagtan qaado, reerkan waa i dhibaya, soo gabagabiye. Darajadan qaado, war reerkan waa i dhibaya, soo gabagabiye. Niman kalaa jiray oo koofiyad cas la yidhaahdo oo waayihii dambe iyaguna soo baxay oo u adeegaya qabiilka odagu kasoo jeedo, oo laleeyahay kursigiinii baa laydinku haystaa ee dadka cagta mariya, waxaa laydinku haystaa waa kursigiinii.
See looga dhaadhiciyay dad dhan in la yidhaha kursi Soomaali ka dhexeeya idinkaas kale?
Anigu soo isagu soo kuma fadhiyo kursigii. Markaan anigu ku fadhiyo, Soomaalida horta waxbaa isaga lumay. Gobonimo doonkii markii loo baxay, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah iyo dad caadifadaysan oo dumar iyo rag bale baa gobonimada ka qayb qaatay. Meesha ay arrintu kaba khaldantayba, at the first, markii ugu horreysay, 13kii wiil ee Leega la oran jiray mid wasiir ka noqday miyaad garanaysaa?
Xataa midkood xildhibaan ma noqon.
Xataa dibutaati miyay heleen?
Waa maya.
Waxaa dhacday, waxaa Talyaanigaa jar degay kuwii ayaga la shaqaynayay Oo wiilasha yaryar ka horjeeday iyo shacabka kacay ayuu wuxuu yidhi dowladda la wareega si taatikaa ma aragta. Aadan Cadde ma ahayn maadhar, Ilaahay ha u naxariisto, nin dabacsan oo wanaagsan oo astaamo islaameed, calaamatul Islaam ku taalluu ahaa. Laakiin marka adiga cayayaan lagu hoos dhigo, ma soconaysaa? Talyaanigu faraha, Ingiriisku waa ka guuray gobolada waqooyi, raadreeb kuma samayn dhaqankii mooyaane, laakiin Talyaanigu koonfurta raadreeb xun buu ku sameeyey. 13-kii wiil oo Leega ahaa banaankaa loo turay, xildhibaan ma helin, xilna lama siin. Gabdhihii halgamay, waxaa jirtay gabar Maryan Gudana la dhahaa layidhi oo taajirad ahayd oo goboladan dhexe kasoo jeeday, gobolka ama Cadaado, maalkeedii oo dhan halkaasay ku bixisay, muriyaday u furtay, xafiis bay soo gashay. Markii dowladdii la dhaliyey oo la guulaystay, nin xafiiskii fadhiya oo dowladdii kamid ahay usoo gashay. "Maanta waxaan rabaa in la ii abaalguday," tiri. "Bax," baa la yiri. "Bax," buu yiri, "banaanka u bax." Horta abaalkeedii saasaa laga dhigay. Gabdhihii muriyadaha gaday, gabdhihii dadaalay oo Tibire Cukaash kamid ahayd, Allah u naxariistay, Maryan Gudane iyo gabdhihii lamidka ah, hal xil qabatay miyaad garanaysaan? Ma jirto. Innaga qaladku halkaasuu ka bilowday.
Waxaan rabaa markaa haddii lacala ayaan kaba soo qaad, bini aadamku qofku xukunku jeclaysan karaa, laakiin xukunka aad jeclaysato dad baa iska leh.
Asaaska qaladkeena halkaasuu ka Waa run.
Waxaad xukumaysana waa dad. Marka haddaan xukunka jeclaysto, si aan xukunka u joogo waa inaan helaa
garbo, Group ah.
dad aan ku Oo mataqaanaa mishiin ah oo aan dareen lahayn, laakiin waxaan u dira qabta. See marka dadkaas lagu helay ayaa su-aal jawaab u baahan ah.
Horta ilaa hadda waa socotaa. From waktigaas laga bilaabo ilaa hadda kooxdaas waa socotaa. Koox baa heshiinaysa, kuwii hore kuwa ka haray iyo kuwa cusub baa isku darsoomaya, dhiil bay wada gelayaan. Siyaasadda Soomaaliyana meesha ay sideedaba ka qaldan tahay oo ay ferestigaba ka qaldan tahay waxa weeye kursigii, kursi kooxeed baa laga dhigayaa. Danaystaa helaya, danaystayaal, koox danaysata ah baa kursiga ku fadhiisanaysa. Bulshadii iyo mujtamacii wax ku lahaa oo dhammaa oo ummadda Soomaaliyeed ahaydna qofkii ka hadla qoortaa la goynayaa.
Gabayada marka aad ka tirisay dareenkaas Soomaalida iyo halgankeedii.
Horta waa tii Waa tii, ma ogtahay, Xamar la isugu soo galay. Xamar markii la isugu soo galay, USC baa soo gashay Xamar. USC markay soo gashay, aniga waa ku farxay. USC inay soo gasho oo Maxamed Siyaad Barre la kiciyo, habiyaan ku noqday.
Waay, oo caasimadii la qabsado.
Marka waxay kasoo geli jireen, ma ogtahay, wadadan dheer oo isku xirtaa Hargeysa iyo Bari iyo Muqdisho. Ex control dhinaca Balcad laga soo geli jiray. Qolyo Dhafoorqiiq la yiraahdaana dhinacan iyo isbartiibada geeskeeda, isbartiibadii cusbayd ilaa iyo silgii Amerikaanka iyo meelahaas iyaguna joogeen. Derbiyadii baa waxaa marka USC ku qortay from lambar 4 to Jaziire ilaa aeroboorka SDF waa inay xoreysaa, inta kalena USC. Anaga meeshay kasoo gelaysa USC yaan joognaa, ma ogtahay, dhinaca kale ma joogno. Marka happy baan noqday, aad baan ugu farxay in Maxamed Siyaad Barre la kicinayo kacdoonkii. Marka markii ay hawshii meel fiican marayso, horta dadka qabiilka waa la isugu diray. Marka laleeyahay USC yaa qabiilka ka shaqaysay, waa been.
Yaa ka shaqeeya?
Qabiilka wax ka shaqeeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Maxay samaysay?
Ciidamaha waxaa la dhigay furdadii hore, ex furda, ilaa iyo iskuulkii 15 May baa ciidamo la dhigay.
Dekadii Duqda.
Dadkii waa kala qaxayaan. Dadkii qaarna galbeedkay u qaxayaan iyo wadadii Afgooye, qaarna waxay ku qaxayaan bariga iyo wadadii Balcad. Sow dadkii markay saas dhacday, ciidamo halkaa la dhigay oo milatarigii Soomaaliya oo aan USC ahayn baa dadkii haybsanaya.
Way leeyihiin.
Adiga yaa tahay? Qabiilkaaga noo sheegaa la leeyahay. Haddii ay tiraahdo qoftaasu waxaan ahay qabiilkaas oo maxaayto kasoo jeeda dhinacaas ama Daaroodba, ma la taabanayn. Hawiye hadday sheegato waa la dilay.
Meesha lagu dilay?
Haa, meeshaa lagu dilay.
Waana ciidan tuutii wata.
Ciidan tuutihii, dharkii milatariga iyo hubkiiba watan waa.
Marka ma qabiilkiisii kusoo harayba amase waa ciidan qaran oo weli Soomaalida ka koobanta?
Sida la ii sheegay aniga markii aan iri war maxay yihiin ciidamadan, ilaa markaas qof 21 jir baa ooba. Maxay tahay waxaana meeshan ka socdaa? Waxaa la yidhi ciidamadii Maxamed Siyaad Barre weeye oo u badan reerka uu ka dhashay iyo laba reeroo kalaa markaa la sheegay.
Iyo dee dad daacad u ahaayo, ciidamo u daacada. Lasemberi ciidan lagama heli karo hal qabiil. Ciidamo u daacada, ciidamadii dowladda daacadda u ahaa. Dadka waa la kala soocayaa marka.
Marka reeraha kusoo haray maxay ugu soo hareen haddiiba ciidankii qaranku burburay oo laga kala tegay?
Waxay ugu weli rajaa jirtay. Maxamed Siyaad baa iisigaas waxaa ku kicinaya USC oo qori kaarabiina sidataa. Qof u fakeray ma jirin, laakiin anigu waxaan u fakeray in la kicinayo. Weliba Ilaahay baan baryi jiray, Ilaahuna ka kici.
Marka ciidanku waxay leeyihin, yaa tahay, qolo maa tahay?
Qolo maa tahay yaa la leeyahay.
Inta u leexa waa la dilaya qofki.
Waa la dilayaa dadka.
Xamar gudaheeda.
Xamar gudaheeda ayagaa qabiilka keenay. Dadkii shacabka ahayoo gudbay baa USC dii u tagay oo waxaa la yidhi dadkii waa dhammaaday, waa la dhameeyey. Ex Furdo lambar 4, wiil ani macalin ii ahayaa la qabtay. Wiil ciidamada kamid ahay oo macalin u ahaan jiray ayaa ma aragtay arkay, war sii daaya, waa macalinkaygiya, waa macalinkaygiya, sii daaya. Isagoo ordaaya una soo galay, ala qabiila la isku baabi'inayaa, qabiila la isku dilayaa. Markaasay arrintaan halkaasay ka qalloocatay. Waxaa la dhex dhigay dab ah inayan sheekadaasu noqon lafta odaga iyo Soomaali, si aan Soomaalida kale isu raacin ayaa waxaa laysugu dhuftay laba reer oo Ahwiye iyo Daaro. Halkaas qabyaalada Baa laga abuuray.
Marka fikradda Hawiye Daarooda meesha laga abuuray marka.
Warqadana waa tii la daadin jiray oo jaamacadaha iyo iskuullada iyo jidadka iyo lagu daadin jiray.
Marka colaadii la sheegaya dowladdu inay ka shaqayn jirtay banaanka caasimadda ah ama gobolada ah ee ahaa reer hebel, reer hebel ku dhufo, Ayaa Muqdisho yimid.
Muqdishuu soo galay. Ayaa Muqdisho yimi. Warqada la daadin jirana waa jirtaa. Habeen baa warqada la daadiyey, lambar 4 baa lagu daadiyey ilaa iyo jaamacaddii Gahayr. Annaga ardaydii baan ahayn dhiganaysay Gahayr, sharciyadaan ahaa. Waxaa ku qornaa "Daarood dalkayga iga saar, doontii keentay hala saaro." Warqadaha dadkii helay baan kamid ahaa.
Yaa qoraya markaa?
Kolleyba waxaa qorayay, kolley ninka habeenkaas ninka daadiyey wuxuu ahaa darawalkii Warsame Indhool oo taliyihii CID da qabtay.
Marka si loo kiciyo Daaroodka, dowladdii qoraysa kelmaddaas.
Ha, maaha shacab qorayaa ma jiro.
Sirdoonkaa qaybinaya.
Sirdoonkaa qaybinaya. Warsame Indhool darawalkiisi baa loo dhiibay. Wiil haystay taliskii CID di lambar 4 baa qabtay. War maxaad ka shaqaynaysaa? Yiri, waa maxay waxaad hurgufaysaa baabuurkii warqadihii saas labada dhinac looga daadinayo? "Ah, shaqo qaran baan hayaa," buu yiri.
Waxaase shaqo qaran ah.
Wiilkii wuu sheegay, wuxuu yiri waa la i qabtay, ninkaasaa i qabtay. Maalinta habeenku warqadaha daadinaya, casarkii dambaa dhafoorka xabad laga saaray isagoo meel kafeteriya fadhiya.
Wiilkii?
Wiilkii.
Mana dilay?
Generaalkii waa la dilay, waa dhintay. Habeenkii dambe haddana jidkii Haa, jidkii 30-ka fagaxda la oran jiray iyadoo ku daadinaya Maslax darawalkiisi, Maslax Maxamed Siya darawalkiisi oo daadinaya, waxaa qabtay taliyihii saldhigga Yaaqshiid.
Waa ninkii askariga ahaa ee ka xumaaday waxay samaynaysa. Maxaa ku qornaa warqadahaas?
Hawiye Daba Madoobe hala dhameeyo, waa in la baabi'iyaa Hawiye Daba Madoobe. Calaashan waxay kutusaysaa qabiil dadka in la isugu diraayo.
Waay, marka waa qorshe dowladeed
Qorshe dowladeed waaye. Meesha hawl adag baa ka dhacday. Soomaaliyu ma oga kuwa xunxun oo hadda jooga oo magacyada la baxay.
Marka dad la isku diray wey dadkii.
Dad la isku diray baa Xamar isugu yimid. Xamar qabiil ma aqoon yaa tahay markii la dhaho ree Kambo, ree Cabdicasiis, ree Waaberi, ree Kaaraan, ree Yaaqshiid, ree Maanibolyo, reer Xamar Weyne, reer Xamar Jajab, reer Wardhiigley, reer Boondheer aa isku naqaanay annaga.
USC du markay soo gashay, Abwaan Muna, cidna qabiil umay dileen?
May, markii hore.
Nidaamkii la dagaalamayeen.
Nidaamkii Maxamed Siyaad bay la dagaalamayeen, laakiin 15 beri kabacdi bay arrintan isbedeshay markay ogaadeen waxa.
Dadkii la kala soocay.
Dadkii la kala soocay, waa la kala soocay. Soomaalidu ma oga, aniga waa ogahay. Soomaalida qaarkeedna waa ogyahay, dadka waa araggaa oo dhan waa ogyahay.
Marka Nidaamkii marka sidaa sameeyey waa burburay, meesha waa ka baxay, waa la eriyey. Laakiin Cudurku abuuraa la xallin waay.
Waa la eriyey. Cudurkii baa la xallin waayayo. Dowladda haddii sideedaba horta systemka innaga maanta haddii sharciga wadanka burburo, Ingiriiska ma ku noolaan karnaa?
Waa maya.
Waa laynagu degayaa. Rasiiska cid kaleba intaan la gaarin baa rasiisku ina laynayaayo, cadaanku ina laynayaayo, dadka caraysan oo le dadkaana xoolo idinka haystaa, waa la isku gadooday. Gadood shacab baa dhacay, ma garatay? Nin meel wax ka hadda waxaa la dhahaa Caydiid baa dadkii baabi'iyey, Caydiid baa cunay. Been waaye. 3 beri Caydiid isagoo jooga Hotel Tawfiiq miyuu ahaa, Xaaji Yuusuf Hawiye lahaa meelahaas, maalin Talaadaa buu yimid Xamar Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid.
Waad xusuustaa?
Talaada, Arbaca, Khamiis, Khamiis 6dii iyo barkii maqribnimana Maxamed Siyaad Baraa la saaray, waa la saaray Maxamed Siyaad Barre. 3 beri Maxamed Faarax Caydiid oo jooga meeshaan gadood shacab baa ka dhacay.
Waxaan ogeyn Dhafoorqiiq.
Gadoodkaasaa dhacay.
Dhafoorqiiq oo USC la mida oo iyana qayb ka dagaalamaysa Xamar oo qorsho ahaa inay qayb qabato. Dhafoorqiiq waxay u badnaayeen ma jarteen, soo ma?
Ah.
Markii marka goormay Daarood noqdeen marka?
Waxay noqdeen Horta iyagu dagaalkii ma gelin. Iyagoo iska bililiqaysanaya siligii Maraykanka oo wadajir ayaa khayra dhaan lagu dhuftay habeenka madaxweynuhu baxaya casarkii ka horreeyey. Soo baxaay, soo baxaay, xaasaskii hartigaa maaragtay looga tegay meeshooy, xaasaskii hartigaa la laynayaayay lambar 4 carwadii cusbayd iyo meelahaas ay ku jiraanay. Nimankii dagaalkii waxay saareen madaxweynaha, ragga saaray waa Dhafooriiq Maxamed Siyaad Barre ragga saaray.
Oo badbaadiyey ka bixiya.
Haa, Kismaayo markuu tegay buu yiri, laba masalo midna ma filayn, saddex masalo midna ma filayn buu yiri. Hawiyaa kursiga kaa qaadaya ma filayn, Mareexaan baa kaa cararayana ma filayn, Majeerteen baa ku bixinayana ma filayn. Sheeko qoran wey, waa wax dhacay wey, Xamar baan joognay. Markuu Kismaayo tagu ku khudbaynaya.
Waay, marka ciidan Morgan wataa ka saaray villada.
Ciidan Morgan baa ku habar wacday dadkii, madaxtooyadii baa laga saaray. Kabacdi dee qabiil baaba bilowday, ma ogtahay? Halkaas.
Morgan laakiin askarigiisuu ahaa, wiilkiisuu ahaa, waa la ogaa inuu la socday, laakiin goormaa marka Majeerteenkii goorma Hawiye Daarood loo kala baxay?
Hadee waxaa la yidhi, ma ogtahay? Waxaa loo kala baxay.
Dadkii Halgamaya ha.
Asagu ma baxay, madaxweyne ma la saaro, ma baxay. Waxaa la yidhi USC wax alla waxay Daaroodahay cagta mariso, cagtay marisay Daaroodkii baa la yidhi, ka kaca fadhiga.
Yaa dhahaya?
Haddee Morgan iyo rag lamid ah.
Ha, waa la abuuraya.
Raggii meesha joogay ayaa.
Sheekada Daarooda loo qaaday, koraa loo qaaday.
Waxaa loo kala baxay A iyo B aa loo kala baxay, Hawiye Daarooda loo kala baxay ilaa hadda Kismaayo.
Hawiye Daarood. Laakiin dadkii isla socday ee halganka isla galay
Markaas xataa weli waxaa jooga.
waanay ku talagelin in dhinaca kale.
Markaas xataa weli waxaa jooga oo aan dagaalkii Daaroodka iyo ka qayb galaynin oo la safan USC dii, ururkii la oran jiray Somali Patriotic Movement miyaa la oran jiray?
SPM.
SPM.
Ogaadeenka ahaa.
Ogaadeenka ahaa. Weli wuxuu la jiraa USC dii, wuxuu ka dagaalamaya Afgooye iyo dhinacaan buu u batay isagana. Kabacdi iyagina waa tii laysku rogmaday. Adigu sheekadii calaa iyo kulli xaal Hawiye iyo Daarood bay isu bedeshay.
Marka meeshan waxaan dareemayaa shaxda iyo filimka waxaa soo baxday shaxdii Siyaad Barre rabaaye. Cayaartu u dhacday.
Ha, shaxduu rabay bay u dhacday.
Hadduu waddanka ka tegay inuu siduu rabo wax u dhacaan.
Ayaxtada eelna reeb baa ka dhacday.
Waay, oo dadkii Hawiye Daarood u kala baxaan
Oo kala baxaan. Ha, maalinta arrintaas laga shaqaynayana waxaa jirtay odayaashii 31-da ahaa maxkamadda badbaadada la saari jiray, habeen madow la keeni jiro, Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye iyo Professor Ebian iyo ay ka mid ahaayeen. Maxkamadda maalintii la damcay in la saaro, ardadii jaamacadaha iyo shacabkii Afgooye iyo waxaa isqabsaday Balcad, Xamar afarteeda geesood waa laga soo baxay, qabiil ma lahayn. Waa tii maxkamaddii odayaashii gacanta looga soo dhigay, waa tii la saari waayey. Laba nin na waxaa lagu dilay dhinacan Kaasa Balbalaaro, midna generaal mu ahaa mise cornayl, midna agaasimo guud iyo wax saas ahaa. Ma weliba qolaa waxay ku dhawaaqday reer waqooyiga, waar maanta waa Muslim iyo Mareexaan. Arrintaas markaasaa la galay, dhidibada loo aasay.
Khatar u arkay marka Siyaad Barre.
Khatar buu u arkay marka.
In Soomaalidu u midowday.
In uu midowday Soomaali buu arkay. Meeshaasay ka bilaabatay sheekadaas, halkaasaa aas-aaskeedii ahaa.
Ma jirin miya Mareexaanka dad ka mida oo diidanaa Siyaad Barre?
Waa jireen, dad badan baa diidanaa.
Maxay kaalina ku lahaayeen marka?
Oo hadda nima labadan nin oo kaleoo la xiray, Cumar Xaaji Masalle, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Aadan Sheikh oo kale waa diidanaayeen. Gani markii dambe gobolada waqooyi laga keenay, Gani wuxuu yidhi waxaad wadaa waa khalad.
Gaani laakiin waxaa ugu maqaalaa in wasaaradda gaashaandhigu isku waday oo markii laga dhigay Morgan, Uu taa ka carooday.
Wallaahi darajadaas. Fiiri.
Taasaan maqlay.
Inuu diidanaa qabiilka caruurtii Maxamed Siyaad Barre dad ka midaba diidanaa. Shire Maxamed Siyaad Barre maxaa waa isdilay, soo maaha?
Qisadaas dad badan oo Soomaaliya ma oga, welina xaqiiqdeeda lama hayo.
Shire sida xaqiiqdaa baan kuu sheegay. Shire Cumar Maxamuud baa dhalay, Majeerteen baa reer abti u ahaa. Shire aabihii inta u tagay buu aabe daa reer abtigay ha laynini, ha nooga tegin cirib xumaad, waxaan dhaxalkoodu annakay noo harayaan aabe, Soomaalidana dhibaatada ka daa, reer abtigayna ka daa. Halkaasaa horta Shire dhibaatadiisu ka bilaabatay.
Ma la hubaa inay saas ku qabteen
Haa, way isku qabteen. Weliba waxaan aniga maqlay warqad buu qoray intuusan isdilin, mayrbad soonhu isku dhuftay, makiiniin buu cunay, matii Allah u timid, I don't know. Warqadna waa la helay baa la yiri.
Marka inuu isdilay iyo in la dilay lama hubo.
Anigu ma sheegi karo.
Haddii warqadu jirtana waxaa laga yaabaa inuu isdilay.
Warqad buu qorayna in badan bay ku jirtay, ilaa warka waa layska kala heli jiray, ay suuqa Xamar ku jirtay. Warqad buu qoray.
Maxaa keeni kara marka inuu isdilo hadduuba aabihii u sheegay in?
Waxaa keeni kara dhibaatadii meesha ka socotay iyo horta ma ogtahay, naasku waa cajiib. Reer abtiga waa rixin, waa shay qaali ah weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga hadda reer abtiga iyo reer adoogay, runta markaan ku sheega, reer abtigaan ka naxaa. Markaan arko wax dhibaataynaya reer abtigay, jirkaa dhan baa i dhaqaaqa. Laakiin reer adooga waxaan dhahaa, wardaaye, joojiya dhibka, joojiye. Waxaan awoodo waan siiyaa labada dhinacba. Qoladii iisoo baahata, hiil iyo hoo, waxba kalama haro.
Labada waa arxamkaagii.
Waa arxamkii. Laakiin dhinaca habartaan u janjeera. Hooyaday baa dadkeeda jeclayd, annagana na jeclayd.
Shir marka waa saasuu ku dhintay.
Shir saasuu ku dhintay.
Weli xaqiiq lama hayo.
Xaqiiqdina lama hayo. Allahu aclam xaqiiqda, Allahu aclam. Marka dad qabiil dhan horta xuma iskuma raaci karo, laakiin majority isma ay qaban, majority reerku isma qaban.
Waay. Markay timaado markaa in dadkii Maxamed Siyaad Barre loo arko inuu qabiil ahaa, Marixaan ahaa, oo haddana loo arko inuu Daarood ahaa, arrintaasoo lid kuma aha halganka iyo dowladnimada la raadinayo?
Ha, waaba meeshay ka kaban la'dahay weeye. Waxaa la rabaa, dambiile waa dambiile. Qabiil kasta dambiilaa ku jira. Haddana dad fiican baa ku jira oo helo sharaf ah. Qofka waxaa la rabaa qabiilkiisa inaan loo fiirin, personalitygiisa in la fiiriyo. Hadduu xun yahay oo qarannimada Soomaaliya ka horjeedo, oo madaxweynuhu wiilkiisa uu yahay, ya madaxweynaha talinaya wiilkiisa hadduu yahay ama walaalkii yahay ama adeerkii yahay ama saaxiibkii yahay, sharcigu waa inuu qabtaa. Qofka wanaagsanna waa in wanaagiisa lagu tixgeliyaa ee aan reerkiisa fiiri. Ma maanta reer baa la laynayaa, marka waxaa la leeyahay ayaan layuu ka dhashay, reer hebeluu ka dhashay, ayaan la hala dilo. Adi maxaa bi'isay? Waxba. Nin wanaagsan oo wadanayaho Soomaaliya baa tahay oo dalka iyo dadka jecel. Marka waxa isku qaldan meeshan, waxbaa khaldan horta. Qaranka iyo qabiilkii baa Soomaaliya isaga qaldamay.
Dad Soomaali ah inay qabiil isku dilaan waxaa ka shaqeeya nidaam iyo dowlad.
Nadaha sax, nidaam iyo dowlad baa ka
Laba qof oo Soomaaliya jidka Xamar, magaalada Xamar, in hebel iyo hebel la isku dilo, dowladda meesha waa ka baxday markay saas ka shaqaysay.
Waa saas.
Qabaa'ilkii waa sii socday oo ina hebel iyo reer hebela la isku dilaaya. Dadka qaar waxay dhahaan, weliba markaan la sheekeysanayo Soomaalida qabiilka laga hadlo, waxaan dhahaa qofna qabiil qabiil uma dilo qof.
Waa run.
Laakiin aqoonaa la isku dilaa.
Waa run.
Maanta markii laba reer isdagaalaan, waxaa kuugu daranka ku yaqaana, sababta wejigaagama qorna reerkaaga.
Waa run.
Marka Soomaalidu aqoonay isku dishaa. Dagaalkii sokeeye waxaa laleeyahay markuu dhacay, dadkiis yaqiinaa isugu darnaa qaarkood.
Dagaalkii sokeeye aniga waxaan gadooday oo USC ka gadooday Professor Ebian maalintii la dilay, professorkii siiba haystay, Professor Ebian.
Waay, qabiila loo dilay?
Ani qabiilkiisa Daaroodaa loo dilay, Daarood ahaan.
Xaggee lagu dilay?
Adigu waxaa kolleyba gurigiisa miyaa loo, wuxuu deganaa iskuulkii, ma garanaysaa, Sakhaawadiin areadaas inuu deganaa baan jeclahay. Professor Ebian caruurtiisa isku galaasaan ahayn, isku iskuulkan isla dhigan jirna, Xorriye Ebian iyo so isagana sii buu haystay. Professorku wuxuu ahaa 31-dii la xiray oo annaga aan banaanbaxa weyn ka samaynay oo maxkamadda kasoo furanay. Professorkii markii Xamar lasoo galay wuxuu dhahaya, jaahilkaana dadka isku laynaya, arjaahilkan ummadu isku laynaa, arjaahilkan jaahilkan Soomaaliya hadda qabiil dhex dhigaya, arjaahilkan hadduu dhibaato geysanaya, war waxa kan rajiimkan hadduu ummadda isku layna. Ninkii saas ahaa USC markay dishay horta ayaan aniga gadoodi.
Wuxuu sheegaya waa dhaceen oo dadkii hore loo laayay.
Waa dhacday. Asaga yaaba loo
Saa lagu dilayaaba.
Waxaa marka USC baan ahaa aniga, moogta, kacdoonkan ku jiray, kacdoonka USC, kaalmadii shacbiga. Markay kufiyeen kaligiisa taliyihii, caleemadooga iyo cagaar baan u daadin jiray Ebyan markay gowraceen oo ay qabiil galeen, iyana garan waaye gobonnimo siday ahayd.
Gobonimo siday ahayd.
Gobonimadii waa ka gees mareen. SSDF t waxaa la dagaal bay ku jirtaa, waxaa loo kala baxay Hawiye iyo Daarooda loo kala baxay, dhibaataa jirta. SSD ma SSDF t 79-kii baxday baa hadda iyo 8-dii Abriil inqilaabkii kabacdi ka baxday aa qabiil hadda soo gashay. Haa, waxaan SSDF ma ogtahay inaan qabiilkayga inay yihiin waa ogaa. Waxaan SSDF ururkan ku diirsan jiray waan ku doodayay. Mar kasta oo wax la keeno waxaan dhihi jiray SSDF waa Soomaali, midnimay raadinaysaa, Maxamed Siyaad bay kicinaysaa. Markii la igu yiri halkaan ka dagaalamayaan baan naxay, haddana waa naxay.
Waxaan idhi SSDF ururkan ku diirsan jiray oon ku doodayay inay doonayaan midnimo, rajiimkii tagay hadday reeru daba kaceen, iyana garan waaye gobonnimo siday ahayd. Gobonimadaydii horaan soo ceshaday. Waa ayagoo sidii ay tahay bishii May 18-keedii waa tii Somaliland lagu dhawaaqay.
SNM.
SNM baa ku dhawaaqday, jabhaddii inta Burcaya lagu shiray meelaha Boorama iyo waa sii qaracamay. Soomaali maa la kala gooyey haddana. Inaa ilaahay waa inaa ilayhi raajicuun. Ar laguma noola, artan ma hagaagayso. SNM Soomaaliya ururkii waqooyi jiray oo isagu waxay markaas ay leeyihiin markay khudbadaynayaan, koonfurtaana gubtay, Hawee iyo Daarood baa isugu kaya tegay, qadaad weyn baa nalagu kiciyey iyo dhinacaasaa laga keenay. Dee waxa ila laayay qadaad weyntii. Waxaasay sheegayaan, moogtahay. Wixii baan kasii naxay kala go'ii.
Wax loo fadhiyay maaha.
Ha, koonfur iyo waqooyi. Habeenkay ay ku dhawaaqeen aniga inaan dhintaa ii fiicnayd. Habeenkaas waxaa ii farxad badnayd adduunka inaan ka tago aanan joogin. Subaxiyaan kacay, buugga iyo qalinkayga qaatay. SNM Soomaaliya ururkii waqooyi jiray oo isagu go-aanshay koonfurtu inay gubeen, haddana kala gooyey, shacbiga gadood ku dhacay, iyana garan waaye gobonimo siday ahayd. Aduu halkaas xataa kuwii odanka ogadenka waa u tiriyey Somali Patriotic Movement, ayagana waa u tiriyey, wixii way iga maqan yihiin. Halkaas bay ila gashay bahashi.
Marka way fahmi waayeen wixii loo dagaalamay.
Waa fahmi waaye, un understand bay ka noqdeen. Waxaa kaloo soo haray dadka aqoonta leh. Horta midna waa koos garaynaysaa. Dadkii reer magaalka, natural reer magaalkii, aqoon-yahankii, dadkii dhaqaalaha haystay, Soomaaliya waa ka baxeen.
Sidaba.
Sideedaba waa ka baxeen.
Intaan burbur ku dhicin.
Maya, intuu burburku dhacay ka horna waa qolqoleen. Burburkii Muqdisho iyo Hargeysa, Hargeysa markii diyaaradaha lala galay, wixii aqoon iyo waa laga baxay. Dadkii goboladan dhexe waa laga baxay. Koonfurta markii laisla soo galay jabhadda USC iyo la isbaacsanayay, waa la dadkii aqoonta lahaa, qabiilkay doonaan ha noqdaana, waa ka baxeen. Dad aan understand ah oo reebaadiye u badan oo jibhadaha oo adduunyadaas laga soo qoray ayaa soo galay. Kabacdina xaasaskoodii caruurtoodii bay keensadeen. Sidaanayba ku faraxsan yihiin because they don't know government.
Saan ugu badisaa.
They don't know peace. They don't know life. Waxayba ayaga ku faraxsan yihiin xaaladdu sida ay maanta taagan tahay bay ku faraxsan yihiin.
Abwaan Muna, maxaa is leedahay, maxaa loo xallin waayay mushkiladda markay joogtay 78-dii? Haddii la awoodi waayo, maxaa loo xallin waayay 82-dii markay joogtay oo SNM ay baxday? 78-dii SSDF aa baxday, soo maha?
Ha.
82-dii, 88-dii UNC aa kusoo biirtay. Mar walba waa sii biirayay culaysku. Maxaa loo xallin waayay markay waxay fududaayeen?
Lama xallin karin. Horta mar waxaan laga xallin karin SSDF iyo SNM iyo USD iyo markay baxayeen lama xallin karin oo governmentkii baa meesha fadhiyey.
Dowladda la rabaa inay wax xallisan ka wadaa.
Dowladdu ma xallinayn. Talo fara waa ka haadi. Dowladduna ma ahayn dowlad oo ah dowlad nabadeed oo dowlad shacabihi, military bay ahayd. Power bay u adeegsatay, shacabkeedii ayay power u adeegsatay, because waxaan ogahay aniga degmooyin, tuulooyin gobolka Mudug ka tirsan oo Mudug Sare la yirahdo, dhinacan galbeedka ee waqooyiga iyo waqooyi galbeedka ka jira Gaalkacyo, xataa xoolihii adi reer baadiye maxaa xoolaha uga layni? Dowladaadiiba waaba dowlad dadka dowladda u ahaydba waayo oo masaakiinta oo shacabkaaga ahaaye oo barkadihii la sumeeyey oo xoolihii iyo shacabkii ku dhammaadeen. Iska daa hub, adiga laysla dhacaa fiicanoo waa ka carari kartaa. Barkadihiiyaa la sumeeyey, digaan digtaa laga dhigay.
Qabaa'ilku waa istiriri jireen, Muna.
Qabaa'il maaha. Waa dowladdii iyo qabaa'ilkii.
Colaad maya, waxaan ka Waxaa ka wadaa qabaa'ilka Soomaalidu way isdili jireen weligoodba, moogtahay, laakiin cadaawadda in barkadaha layska sumeeyo, xoolaha layska laayo ma gaari jirin.
Intaa Waa gaadhay.
Hadda waxaa ficilkaa sameynaya marka waa dowladdii iyo ciidankii
Waa dowladdii waay, ma garanaysaa? Waxaa tegey magaalada Gaalkacyaa, waxaa tegey Maxamed Cumar Jees, Allah u naxariisto, wasiirka markaa dalxiiska inuu ahaa baan jeclaha. Wasiirka wasaaradda dalxiiska 80-ka aakhirkeedii weeye. Iyo waxaa tegey Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle. Warqad baa la wadaa. Aniga warqadda waa akhriyay, madaxweynaha qoray Soomaaliya. Warqadihii la helay oo aan akhriyay Xamar markaan joogay bay kamid ahayd, wallahi. Wallaahi been inaan sheegay.
Warqadaas waa iga sheekeyn doontaa, haye.
Warqadii bay la tageen. Maxamed Cumar Jees waa ka xumaaday sida dadka loo gelayo.
Dadku waa hadleen.
Maya, Gaalkacyaa la tegey.
Waay.
Xeradii milatarigay tageen. Khudbad buu akhriyey Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle. Wuxuu yidhi Majeerteen dhiigooda iyo haweenkooda, naagahooda iyo dhiigooda iyo xoolahoodaba weyn oo xalaal. Warqadda waa kaaga sheekayn doonaa.
Waay.
Maxamed Cumar Jees waa isbedelay arrintii, wuu ka xumaaday. Wuxuu yidhi war aayadee inoo banaysay, aayadee inoo banaysay dhiigooda iyo xoolahooda iyo haweenkooda yaa inoo baneeyey?
Waagaasaa takfiir ku jiray.
Waagaasaa takfiir ku jiray.
Waaya, falsafada
Horta meeshaan waxaa ka
Marka meel fagaara uu ka leeyahay, dad fadhiyaan oo ciidan fadhiyaan.
Military ciidankii oo dhan waa laga qodbaynaya. Xero Siinay iyo Siinay in la oran jiraan umalaynaya, iyo xero Dayax wax la oran jiray ma aqaan.
Maalkooda iyo naftooda dumarkooda waa noo xalaal.
Majeerteen dhiigooda iyo maalkooda, dhiigooda, xoolahooda iyo haweenkooda waa inoo xalaal buu yiri. Ciidamadiiba wuu amrayaa in cagta la mariyo. Gaalkacyo waxaa ka dhacday gabar 3 habeen dhalan inuu askari usoo galay, nin saddex dhiglah inuu usoo galay. Gabadha hooyadeedba umul bay gabadhu ahayd, ilmihii yaraa oo wiil ah iyo gabadhii, sida la iiga sheekeeyo dhab ah, sariir bay ku jiifeen. Hooyadoodna sariirihii digtoonowda la dhihi jiray aadmaba soo gaarin aan u malaynaa.
Oo dhardheera.
Habarta markay soo jabiyeen albaabka bay sariirta hoosteeda gashay, lama arag islaantii. Marka gabadhii saddexda habeen dhalanayd baa askariga ku fariistay.
Laa ilaaha illa Allah.
Allahaa hadduu alla yahay iga kacbay tiri, umul baan ahay oo kuma qaadi karaye, iga kac. Warqadaha lasoo qoray baan hadda anigu helo akhriyey.
Waaya, warqadihii markii burbur ku dhacay 1991kii dowladdu markay baxday.
Haa. Warqad baan ka akhristay aniga waxaan.
See lagu weerarto warqadaha? Warqadaha xagee laga soo qaaday?
Warqadihii waxaa laga soo qaaday taliskii nabad sugidda iyo madaxtooyadaba waa la jabsaday.
Waay.
Nin la oran jiray Maxamuud Yuusuf miyaa la dhihi jiray mise Maxamed Yuusuf, Maxamuud Yuusuf mise Yuusuf Maxamuud baa warqadaha soo qaatay, kaartooma iyaga oo miiskaan leeleeg. 6 sanad baan akrinaya aniga warqadahaas gabadhaas.
Waay. Ha, xaafadda la keenay waa iska qaadatay.
Ha, daris baan ahay, waa warqadihii waa iska qufan jiray, baakadyadii baa meesha yaalla.
Waay, inaad meel fiican inaad noo keydisay ahayd.
Gabadha Hadda xaggee ku kaydiya? Anigii baa cararay.
Waay.
Gabadha USdu markay islaysay baan cararnay.
Waay.
Gabadha warqada laga soo qoray oo lasoo gudbiyey baan aniga helo akhrisanaya.
Muxuu ahaa riboodkaas?
Riboodka wuxuu ahaa gabadhii askarigii markuu uu gabadhii umusha ahayd isticmaalay bay waxay leedahay, allaha hadduu alla yahay iga kac, umul baanahay, kuma xamili karo, qodbaa igu jira, cayngari baa igu jira, ha igu goyn, allaha hadduu alla yahay iga kac. Markaasuu leeyahay, os waxaa kugu fadhiya saddex digli hooga dalka waay. Waa lasoo qoray, isagii ma qoray, ma taliyihiisi baa qoray. Markaasaa cunugiina wuxuu yiri yaa intuu mindhaa ma jiri buu saaray, macag buu saaray, wallahi I don't know. Markaasuu yi us habartaaya kacaan lagu beera. Horta aniga qofta warqadahaas akhriday baan.
Warqadahaas marka saas usoo qorayaan?
Saas loo soo qoray.
Guula loo arkaa marka.
Ya.
In ribood noocaas lasoo qoro.
Guul dowladdii waxay ka gaadhay gobolka Mudug, guul gobolka Mudug iyo dadkii ku noolaa guul bay ka gaadhay.
Marka
Calaashaan habkaasaan ula dhaqanay.
Cunuga la beeraya hooyadii kufsiga ku dhalanaya waa cunug kacaani uu noqon doonaa maalinley.
Haa, waryaa us habartaaya kacaan lagu beera, 3 beri qof dhalan oo qodbo iyo cayngari ku jira ma uur yeelanaysa.
Warqadaha kaloo akhris maxaa ka mid ahaa?
Warqadaha kaloon akhriyay waxaa kamid ahaa qabiil walba qabiilkiisa horta in loo adeegsaday.
Haye.
Waxaan kaloo akhriyay dad ayagu markay magaalada dhex marayeen ama waqtigaa joogeen isu qabay, dad ehlo sharafahay isu qabeen, laakiin dadkii Soomaali soo hoyiyey.
Hoose ah.
Dadkii dee Soomaali ka shaqeeyey cagta in la mariyo la baabi'iyo gobolada waqooyi oo kale. Ajenda inta la dejiya madaxweynaha loo geynaya, isna waa saxiixay.
Maxaa ka mid ah marka waxaad akhrisay?
Waxaa kamid ahaa warqado ra qoray, wallaahi ragaana hadda sheegi karin baa jira, ehelkoodii baanba saaxiibnaha.
Waay.
Ma garanaysaa?
Oo ay leeyihiin.
Oo janana oo oranaya waa in waqooyi galbeed way kacday, waxa maxaayay tabaabi'inaya dadka oo dhibaataynayo dowladda ka horjeedaana waa reerka la yidhahda ree hebel, ree hebel, xataa saaqi baa la kala guraya. Niman ganacsataa baa jira oo reerka laftigiisa ka dhashay oo iyagana warqadihii qoraya oo soo gudbinayo le warbixin u keenaya madax iyagu qoranayaa iyo iyagu soo qoraya, aniga ma kala aqaan.
Waay.
Warbixin rasmiya bay nimankaasu keenayaan, gobolada waqooyi bay ka keenayaan, gobolada dhexay ka keenayaan, gobolka beri bay ka keenayaan, Nugaal bay ka keenayaan. Waxay leeyihiin annagoo ree hebel oo ree hebel oo ree hebel oo ree hebel, reerka annaga ayaga jifadoodii markaa maaha, waa jifadii kale.
Bay leeyihiin. Jifadaas weeye waxa dhibaatada wadaa, waxa ilmahoodii baxeen oo ay jibhadda noqdeen SNM waa jifadaas oo kale, waxa wax qaribaya waa dadkaas oo kale. Qurmista qabiiladii bay soo qoreen. Wallaahi inaa been kuu sheegayn ayaan.
Waay.
Marka horta qabiilada dad soo hoyiyey baa jiray. Nin waxaa jira aniga reerka aan ka dhashay baa Etoobiya lagula shiray. Majority markaa Etoobiya u badnaayeen, hadda soo jabo Puntland bay soo galeen. Markaasuu wuxuu leeyahay, Cabdullaahi Yuusuf baa khudbaynaya markii hore oo la kulmaya, markaasuu leeyahay: "Cali Ibraahimow, reer Bicidyahanow, garab baan rabnaa maanta. Haddaanu nahay Maxamuud Saleebaan waa nala jebiyey, maanta garab isiiya." Markaase waxay leeyihiin odayaashii oo ka baqaya Cabdullaahi Yuusuf, waxa weeye annaga raggayagii dagaalkii 7-7 buu ku dhammaaday, waana runa, waa meesha dagaalku ka dhacay. Wardheer iyo Galaadi iyo Wacaro dagaalku ka dhacay. Wiil yaroo xoolaha noo hortaagan iyo mid curyaana maahane ciidanba ma hayno. Markaasuu wuxuu leeyahay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, "Wallaahi baan Geeska Afrika saddex dowladood ku noolaanayn." Calaashaan isagu waa dowlad iyo dowladda Etoobiya iyo tay Maxamed Siyaad Barre. I think aniga saasaan markaa u sarriftay warqadda markaan akhriyey. Mid baa markaa report bixinaya, dowladda u shaqaynaya oo isla annagii ah oo nabad sugidii ah.
Waay, laga yaaba inuu la socdo marka Cabdullahi Yusuf mise qolada kale.
May, dowladdu u shaqaynaya isagu. Report buu marka wuxuu ka bixinayaa informationkii Cabdullaahi Yuusuf iyo jifadan ku wada hadleen. Markaasuu wuxuu leeyahay, markii aan baaray SSDF ta, habeenkii kuwa u dhuntoo dumar u badan oo cuntada u kariyo ololeeyo oo waa jiraan ku dhex jiraa jibhadda, laakiin wax rag ah ilaa Wardheer iyo Bookh baan soconnay, ilaa wax raga oo jifadaasa waxaan soo aragnay laba oday oo inkaar qabo ololeynaya iyo hal nin oo sargaala. Horta sargaalka magaciisa waa xafiday, Reer iyo Xumaa la dhahaa, aakhirkiina waa arkay. Waxay soo qorayaan Reer iyo Xumo, ina Jaamac waxaa la dhahaa, magaciisa asaga ma aqaano. Reer iyo Xumay soo qoreen, hebel hebel, waxay dhaheen hebel Jaamac Xoosh oo ku magac naynaastiisana la dhahaa Reer iyo Xume, oo ay reer abti u yihiin Qurmisto, ayaa SSDF ta hadda ku jira oo militariga ku jira SSDF ta.
Marka qurmis waxaa loo isticmaalayay?
Waxaa loo SSDF t.
SSDF.
Ha, ayaa loo isticmaalaya.
Waay, marka waa dhaqan juru ahaa in la caayo qolada kaas horjeeda.
Ha, marka waxaa laba oday baa jira oo inkaar qabo, miduna Dhaqaya Boor degan yahay, miduna joogo ma Dhaqaya Boor bay labaduba joogaan. Adigu nin la yidhahdo Abshir Cagabaruur, ninkaasu waa habar wacanaya, wuxuu leeyahay: "Tolaay, ayaan loo kala hariney, Maxamed Siyaad Barre inuu roguu rabaa ma jeerteen, ayaan loo kala hariney," xooluu aruurinaya. Iyo nin kaloo la yidhaahdo Aadan Yaxye mise Cilmi Yaxye, Cilmi Yaxye oo ay maxaa oo ay Jibriil Maxamed Jibriil ilma adeer ruma ahaayeen. Yaxye Muuse iyo Jibriil Muuse kala dhalay. Labadaa nin baa ololeynaya la yiri oo SSDF ta wax la qabanaya, waa reerkii dhammaaya Cali Ibraahim. Horta warqadaha noocaasa qofta akhriday baana.
Waay, marka qolo walba saas report ku qoraya.
Reportku saas ku qoran yahay. Macnaha reportyo waxaan akhriyay ciiddaa ka badan. Waqooyi wadan baa kasoo warbixinayay iyaga ah. Annaga waxaa naga Majeerteen ka warbixinayay dad iyaga ah. Waxaa kaloo naloo adeegsanaya kuwaas xataa warbixinaya, dad baa dabagal ku hayoo la socda iyaga laftigooda, laguma kalsoona. War waa reer hebele arma u bayraa dhinacooda, war yaynaan ku kalsoonaan. Waxaa wallaahi haddaan soo xasuusto emotional baan noqonaya dhibaatada halkaa ka dhacday. Calaa iyo kulli xaal, meel haddii baddu soo jabto, baddu hadday ina kusoo fatahdo, miyaynu moosi karnaa daadka?
Waa maya, waa maya.
Taasoo kale dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd daad kusoo fakaday ummadda Soomaaliya.
Waxaa ii muuqataa, abwaanad Muna, Soomaaliya waxa ka dhacay weli lama record gareen, lama duubin, lagamana sheekaysan.
Ma la record garaynayo because dambiilayaashii baa jooga, ma iyaga ogol in wax la record gareeyo?
Maxaa looga baqayaa marka in wixii dhacay laga
Dambiilayaashii hadda halkan inaguma fadhinaa.
Ma awood bay leeyihiin?
Warsanaynaa. Hadhow aniga kuwa ay qabsanayaan saxsaxtiriya, ma ogtahay, laakiin ma kala jeceli. Nin baa riwaayad alifay, ma ogtahay?
Haye, oo yidhi?
Waxaan jeclahay riwaayadda inuu leeyahay Xasan Geni. Asagoo nool inaan arkana waa jeclaan lahaa. Marna London waa ku arkay, Soomaali Week kasoo qayb galay. Haddana Hadraawi iyo Xasan Geni oo nool inaan la kulmo ayaan aad u jeclahay. Riwaayadda magaceedu wuxuu ahaa Masiibadu Adduunyada Iyadaa u Macalina.
Waa xaqiiq.
Masiibadu iyadaa u macalina.
adduunyada iyadaa
Riwaayaddii ka horreysay, Xorriye Ningaya Ha Guursado, waa sidii loo gelayay dadka loo gumaadayay, Sangu baa iska lahaa.
Waxaa ku xigtay riwaayad la yiraahdo Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Wuu Matalaya. Waan jeclahay iyadana abwaana isugu tagay Sangub inuu lahaa u badnaa. Laakiin riwaayadda Xasan Ganay lahaa oo aniga ay iiga dhakatay oo ilaa hadda intaan ka raadiyo YouTubeyada aan fiiriyo qisada uu ka hadlaayo, maadaama anigina abwaan noqday, Musiibada Adduunyada iyada u macalina. Ninkaasaa dhameeyey sheekada Soomaaliyaba, abwaankaasaa dhameeyey.
Nuxurka maxuu ahaa riwaayadda?
Nuxurka riwaayadda waxa weeye macalinkii kacaanka sooma ahayn, aabihii ummadda, macalinkii kacaanka Aabasiyaad, madaxweyne wuxuu ka waday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Masiibadu adduunyada iyadaa u macalina. Marka macnuhu waxaa weeye ninka duminaya oo burburinaya oo baabi'inaya oo dowladnimada ku ciyaaraya ayay ayagu ka daba jiibinayaan oo wataan, oo waa macalinkoodii intii la jirtay. Ninkaas markuu tirinayo maansada riwaayadda ama magaceeda bixinayo, waa ka horjeeda dowladda asagu. Masiibuu u arkaaba madaxweynaha, masiibadii macalinka ahayd buuba u arkaa.
Wuuna ogaa inaan waxba laga dhexli doonin.
Inaan waxba ka imaanayn wuu ogaa. Masiibada adduunyada iyadaa u macalinaha Soomaali ku filan. Riwaayadii waxaa ku filan Xasan Ganey.
Waxaa laga yaabaa dadku markaa dad badan oo kamid inay marqaansanaayeen.
Waaba la marqaansanaa.
Aan la akrin karin waxa abwaanka afkiisa kasoo baxaya iyo mataqaanaa.
Ha, heesaha horta abwaanada weligoodba iyaga antigaa ku badnaa. Aniga abwaanka tiriyey ma fiirin heestan la qaadayo 74-tii, 75-tii bay soo baxday. Saddex cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo ciriiri gelin jiray. Waa anti. Laba waa la cirib tiray, ha yeeshee colka u daran weli cayma loo waa. Cilmigii wax laga baray cirka waata loo kacay, waa af Soomaaliga markii lasoo saaray. La caraabi gaaji cayr xoola laga dhaqay daba dheertii waayo. Ha yeeshee colka u daran weli cayma loo waa. Madaxweynaha waay Maxamed Siyaad Barre waaye, waa caymada loo la'yahay, colka u daranna waa asaga.
Culimada way adduunka.
Culimada waa culimadii la joogtay.
Caafimaadka baare. Cudurradan la dabargoy.
Culimo ma og tahay dhakhtar baa caafimaadka baara.
Waa diyaar.
Culimadii baa laga hadlayaa la laayay. Culimadu way halkaasay ka socotaa, culimadii baa la daba socdaa. Marka fanaaniin abwaanada Soomaaliyeed weligood way ka hadli jireen, laakiin dadkii gulwaday noqdeenoo un understand bay ahaayeen, dad wax dareemaya ma ahayn.
Aadaa looga hadlay.
Sheentaradii baa loo fadhiistay, habrihii baa gurbaan tumaya, dumarkii baa lasoo jafayaa, caruurtii baa lasoo jafayaa. Soomaaliya in la xallin waayo dhibka dhacay oo koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed inta isu tagaan ay xallin waayeen. Horta mabdi'i Maxamed Siyaad Barraa geystay, guul wada Siyaad aabihii garashada gayiga iyagu baa horta geystay. Markii la burburayna intar baa laynagu sameeyey. Tagreegii baa inaga waqtigeeni wadanka qabsaday Etoobiya oo Mingista Xayla Maryan waa tii la saaray. Tagreegii qaar baa jibhad ahaayoo hadda kii ninkii dhimanayay oo ra-iisul wasaarahooda magaciisa ma karo, Sana Malaawi maa la dhihi jiray?
Meles Zenawi.
Mana Zalaawi maa la dhihi jiray? Kaas oo kale ardaydii ka dhiganaysay wax jaamacadaheeniibuu ahaa, wadankuu inoo joogay, dhaqankeeni iyo waxeeni iyo informationkeeniibuu darsay. Intri baa laynoo soo galay, Tagreegu intri bay inagu sameeyeen. Raggeena Soomaalida ayaa la cabiray. Marka waa lala sheekaystay, qoonkaana loo tago, waa lala sheekaystay. Raggii Soomaalida psychology ahaan Etoobiya waxay diristay laba macno inay leeyihiin ragga Soomaalidu.
Waay, oo ah?
Qabyaalad, qabiil inuu horta ku qafilan yahay. Qodobka labaadna ay yihiin dhaqaale raadis, hunguri iyo qabyaalad.
Abwaan, waxaan rabaa inaan ku noqono magaaladii Muqdisho oo aad USC rajo ka qabtay inay isbeddel samayso oo caasimadii qabsatay ayaa sidaad sheegtay ciidamadii dowladdu waxay bilaabeen inay dilaan dadkii, qabiil u qaybiyaan. Waxaad kusoo toosaysaa marka magaaladii oo aad ku dhex nooshahay oo qabiil la isku dilayo.
oo si kale
Xaggee wax laga bilaabaya?
Hadda
Seed u maaraysa nolosha marka waqtigaas? Sawir iga sii wixii aad la kulantay.
USC du waa tii markii dambe, ma ogtahay, waa tii la saarayba horta daaruqdkii ilaa Kismaayo waa tii laga qabsaday. Dib baa laysugu soo noqday, Xamar baa la wada joogay. Waxaa la laayay niman Mundulood ah. Markaas waxaa la ileeyahay Habargidir baa laysay. Nin waxaan ka garanayaa nin la oran jiray Cali Sawdheere. Dagaalkii waa tuu bilowday, waan waane waa tay dhammaatay, waa tay ka dhacday Cali Mahdi Garle, Caydiidna Garle. 4 bilood waa tii dagaal ba'ay, faraha la isaga gubtay. Horta aan waqtigaasaan ka baxay, baraka male markay istaagtay.
Cid la dhaafayaysan jirin.
Cidna dhaafa markaa maba la raadsanayn qabiil Daarood la yiraahdo. Waxaa isku gadooday Hawiyaha dhexdiisii baa isku gadooday. Si xun baa laysu laayay oo tii hore ka daran tii hore, tii USC dhexdeeda ahaydba tii hore iqarsay noqonaysaa USC dhexdeeda marka la fiiriyo.
Waxaa xanuun leh dadkii shalay loo qaybiyey Hawiye Daarood oo isdilayay.
Haddana Hawiyihii.
Markii Daaroodku ka baxayna Hawiyihii gudihiisa isdilayaana dhex joogtaa.
Waa uun wixii hore laga tegey. Xididadii dowladii hore ka tagtay. Xididadii adiga moogtahay hadaad caawa dhimata, carruurtaada waxay kaa dhaxlayaan waxaad u tabacday. Beertii la falay ee tiinka ahay, tiinku ka baxay, tiin baa ka baxay iyo cadaad, tiibaa Soomaaliya ku wada daadatay. Marka Daaroodkii markuu tegey, waxaa isu soo noqday raggii ragaxa oo markii hore iyagu USC ahaa, iyagii baa fooda isla galay. Digaandigta waata laysku noqday. 4 bilood baa waxaa dhex maray dagaal aan wax qof joogay maahane qof ka maqnaa ka sheekayn karin.
Maxaad xusuusataa
oo umulo doox ah.
Maxaad xusuustaa wixii ka dhacay magaalada?
Horta markaas aniga waaba aruuray shib, afkii baa juuqda gabay baa dhacday.
Waxaa laleeyahay wax allaale wixii madfac
Suuqa Waxar Caddaan maalin kusoo baxay.
Iyo hub yiila waa laisku riday, haya.
Suuqa Waxar Caddaan kusoo baxay. Dumar soconayo, qaxaya ama meesha taagan oo asay u saaran tahay, mara cad baa asayda la saaranayay ayaan tiriyey. 103 markaan marinayay isaga kay dhex qaldameen. Waa waqtigii USC da, waa suuqii Waxar Cad, wallaahi inaana been sheegay.
Marka dumarka iyago asaay saaranay magaalada marayaan.
Haa, fadhi ma jiro. Afarta gaar madfac baa la iska suray. Tii Maxamed Siyaad Barre iqarsay noqonaysaa baan ku idhi. Waa tiriyey marka dumarkii oo qaar fadhiyo, qaar taagan yaho, qaar qaxayaan, kow laba bilaabay. 103 markaan marayo iska kay dhex galeen, anna waa wareera, hydration haraad bay igu dhacay, markaasaan iska daayay.
Marka waaga calaamad ayay ahayd qofka marada cad wata inuu asaay sido.
Asay inuu sido. Markee midhaa dadka goboladan dhexe iyo aniga ma aqaan dadka Soomaalida oo dhinacaan soo jira. Xamar caadi bay iska ahayd asayda, laakiin maryo cad baa gabdhihii madaxa asay baan u arkaya anigu. Waa la isku jabay marka. Aniga berigaasaan ka baxay.
Meydkiisi loo aasa male.
Male, male, male. Maydka iyo waxaan kaloo arkay habeen ayaan dhaawac wiil dariska yaho dhaawacmay baan waxaan ku booqday sarti mariinada. Sarta mariinada Abgal dhaawacooda yaala. Qabuuro maanta la xabaalay baan subaxii maantoo kale ilaa caawa la xabaalayay. Beri subaxoo kalean qabuurihii kusoo baxay, waa tiriyey. Wiil yar baa ku jira oo dariska yaga ahayo, Aldamoora la oran jiray, ina Maxamuud maa la dhihi jiray, aan darisnahay. Magaciisa Aldamoora la dhihi jiro. Nin la yiraahday Idma Maxamuud baa la dhihi jiray. Ilmaha gabar Aamina la dhahay ayaan asxaabi ahayn.
Waa dhintay.
Ha, marka waa tiriyay qabuurihii xalay iyo shalgelinkii dambe la xabaalay. 478 markaan marinaya inta dawaqay ka haray. Waa sartii mariinada eriyadeedii, waa USC.
Meel qabuur loogu talagalayna ma ahayn marka hore.
Ma ahayn. Horta qaracankaasaa jiray. Dadkana way jahwareereen, dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan mataqaanid. Qofka caqliga badan wuxuu xasuusanayaa maalintaas oo kale, maalinta qiyaami.
Qiyaamihii yaraa ayaa dhacay.
Qiyaamihii yaraa baa dhacay. Jahwareer, dabayl, haddana duufaan waxaad moodaa kacay. Carada Ilaahay miyaa ma aqaan. Badiibaa maaragtay meesha carakaawada iyo laga qodi jiray baa duufaan soo tuuraysa. Marka markaas waa Kaaraan meeshaas. Ma ka sheekeyn karaba aniga dagaalka USC dhex maray, maba ka sheekeyn kara. Dhibaato weyn baa ka dhacday oo aan markaas dadku markaas waaba kala qaxayay, waa la kala qaxayay.
Marka waxaa la yaab leh laakiin magaalada gudaheeda saad sheegaysa qiyaamo inay taho kale.
Qiyaamaa dhacay.
Dadku way isdhaafayaan, kan inta kasoo qaxaya meeshiisi kanaan miceel bidaya.
Qaar waxay u socdaan badda. Waxaa soo baxay dadkii maaragtay reer Banaadirigii, reer Shangaani iyo reer Xamarweyne oo sagaal abuulan meeshaa ku dhaldhashayoo gurigaba hadday ka baxaan nin shaqayn jiray maaha. Gabdhihii masaakiinta ahay oo buskudka iyo saambuuska iyo bajiyaha iyo iska samaysan jiro maqabiyooyinka ahaabaa banaanka usoo baxay. Qaar baddii bay u socdaan, qaar qibladay u socdaan waqooyiga, qaar qorax udhacay u socdaan, qaar qorax jihatul farciya waa loo socdaa. Dadkiibaa saa isu dabamaraya. Yoomal qiyaamihii baan xasuustay, wallaahi inaana been kuu sheegin. Hadda maxay tanu ka gedisan tahay baan idhi qiyaamihii la sheegayay.
Qof eegaya ma jiro.
Qof eegay, xataa xabaddu hadday kugu dhacdo oo aad aa tiraada laguma eegayo. Madfacu hadduu habsado ku habsado bahal weliba markuu soo dhaco, Maxamed Siyaad Barre madaafiic buu ku garaaci jiray dhinacaan wadada ay kasoo gelayaan USC. Madaafiicdu marka lasoo ridaa dareemaysaa gegegegegeg bay soo leeyihiin.
Waxay USC isticmaalaysay hubkii Damaanyaale, warshadii Damaanyaale iyo hubkii oo dhan baa USC gacanta u galay. Marka waxbaa la soo ridayaa, markii dambe aan magaciisa baran doono. Suu u soo socdo ma maqlaysid marka la soo rido, markuu soo socdo ma maqlaysid, baad maqlaysaa.
Markuu dhaco.
Markuu dhaco ayaad ho maqlaysaa.
Magacii hubka?
Hoobiye.
Hoobiye.
War waxaana muxuu yahay? Yaa hoobiyaa la yidhahdaa ayaa la yidhi. Markaasuu wuxuu usoo urhayaa sida wariiriga sun qurmuunoo aad iyo aad kuu bahdilaysaa kasoo uraysa. Taasaa horta USC waqtigeediina dhacday. Marka dadka Soomaalida caqli ma laha, maanta waxay isku haystaan wax jira ma aha.
In nin dantiis laga yaabo inuu kursi rabo, Kursigaasna dadkii uu ka rabay saa u laynaya, oo maalintuu kursiga rabana Soomaalinimo ka hadla, maalintii kursiga loogu yimaadana dadka saas intuu u qaybiyo saa u laynaya.
Ah, waaba kursi iyo hunguri. Situation.
Su u fakerayaa qofkaas?
Riwaayad hooladii waa beri baa waxay alifeen riwaayad. Riwaayadda lama soo saari karo. Guryaha Maxamed Siyaad Barre dadka ay isugu dhow dhow yihiin ayay baryi jireen: "War caawa gurigeena inaan ku qayilaan rabnaa, meelna siiya." Halkaasay wax ku duubi jireen.
Sabab?
Waxaa guryo meelaha kale waa loogu soo gelaya.
Ammaan maaha.
Ama safety maaha, ammaan ma aha.
Waa hobolladii waa beri.
Waa hobolladii waa beri. Riwaayad bay marka 90-kii 6dii bilooda u dambeeyey riwaayad alifeen la yidhahda Dareenkii Fanaaniinta. Riwaayadaas heesaheeda waxaa ka qayb qaatay Professor Axmed Nuur Yuusuf oo jaamacaddii Gahayr macalinka ahaa oo SSDF na dadkeedii ahaa. Waxbuu dhihi jiray: "Ii qorqor adeer." Waxbaan la qorqori jiray. Anti weyn oo anti oo anti oo anti tegayna waan ahaa. Marka riwaayadii baan xafiday. Markii riwaayadii la duubayna cajaladeedii baan helay. Xaafadda dhan baan isugu yeeri jiray, waa dhegaysiin jiray. Markaalaya war baa jire eh. Waxaan marka aad u jeclaa riwaayadda abwaanadu duubeen iyo fanaaniintu.
Marka guri ku dhex duubeen.
Abwaan oo dhan waaye. Ma aha hebel lama dhihi karo. Marka waxaa ku jirtay hees ay qaadayso Qamar Cabdullaahi Xarow, hadda reer London ina la ah. Waxay leedahay: "Nabaray og tahay nafi kama didee ninka yaa u warama. Nabaray og tahay nafi kama didee ninka yaa u warama. Waa noog wuxuu isu sii nabee ninka yaa u warama. Beentiya naxliga aadmigu nacyaya ninka yaa u warama. Nabaad guur ka kacay nabad beeshu waa ku nagaan la'dee ninka yaa u warama. Naylaha ruqdaa nawda igu hayee ninka yaa u warama. Maqashiya nirgaha naas uma dhignee ninka yaa u warama. Naadiyow bayaan nuurkuu ifiyey ma nuxuusayee ninka yaa u warama." Heesahaas oo kale inta haddaanba ilaawaya waa xafidsanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku jirta heese talantaale oo ay isla qaadayaan hoboladii waa beri oo dhan. Markaabay waxay leeyihiin, nin dhintay oo Maxamed Axmed Dhabarlow la oran jiray baa bilaabaya. Wuxuu leeyahay: "Wadaniga dhabtaahow hoo dhambaalkan qaylada, wadaniga dhabtaahow dowlad dhig baxdaa qalan, hoo dhambaalkan qaylada Soomaalida u kala dhiib, dhabti waxaad tirahdaan alla ilahay shil baa dhacay."
Shil baa dhacay.
Ha, Saado Cali baa soo gelaysa, waxay leedahay, Allaha u naxariistay ee kulligoode, waxay leedahay: "Burco dhoombir qori iyo hubka waa malala dhacay, malyan baa dhintoo go'ay, barbaa dhaawacoo yaal, dhaymihiina loo hayn, kuwa dhuuni eegtaiyo qaar dhabanahaysoo dhaygagaa kasoo haray dhulka meedadkiisii, alla ilahay shil baa dhacay."
Shil baa dhacay.
Baxsan baa waxay soo gelayso, waxay leedahay: "Soomaalidu waa dal qura, sawraca sinjiga iyo afka iyo diin kala soocsoocan iyo soohdimo kala celinayiyo malahan waxay kala sitaan. Abwaanow ila soco dagaalka sokeeye, abwaanow ila soco suugaanta ku caawiyo dagaalka sokeeye iyo waxay isku seegan tahay murtida sabab igu yeel."
Sabab iigu yeel.
Ha, waxaa soo gelaya Maxamed Cali Kaariye asna ku jira oo abwaanna ahaayoo leh: "Kugu dhimay oo kaa dhimay hashii dhool ahayd baa laba midig la dheelmoo dhanna uma fayoobo, alla ilaha shil baa dhacay." Horta taas shilkaas aadaa u dhagaysan jiray.
Aad iyo aad.
Heesahan ka helay bay ka mid ahaayeen, waa xafiday.
Cajiib, cajiib. Waxaa laga yaabaa saad u xafiday.
Odayadii bayaanka marka, odayadaasu haddayan la layn lahayn waxbaa sidaan arrinta uma noqoteen.
Yaa laaya odayada?
Odayada waa la laayay. Odayada Maxamed Siyaad Barraa laayay. Shir baa la yiri waa la gelayaa, way idinkala soo qayb gelayaa buu yiri. Guri aan anigu ninkii lahaa hadda ma garanayo, guri Suuqbacaad u dhow oo Suuqbacaad korkiisa ah ayaa shirka lagu qabanayay. Waxaa jirtay Waxaa la socday Boqor Muuse Boqor, waxaa la socday wiilkiisa Yaasiin Muuse Boqor ayaa la socday. Maxamed Siyaad taleefon buu inta usoo diray buu ma wada joogtaan, ma dhantihiin? Haah baa la yidhi, adaan ku sugaynaa. Ma idinla fadhiyaan Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye? Ma ku jiraan ragga fadhiya? Haah baa la yidhi, waa yimaadeen, waa fadhiyaan. Jiib afsaarha lagu dhuftay, jiibtana waxaa laga soo riday xeradii guulwadayaasha u dhaxaysay Suuqbacaad iyo Isbartiibada.
Ee madfac habaa u ah ma jirin?
Dagaal markaas ma bilaabane. Mashruuca kalluumaysiga lagu duugay oo jungal hortiisa ahaa odayaashii.
Marka waa la hubaa waa fadhiyaan in la yidhi labadan.
Haa, 90%-na waxaa la yidhi ninka amarka la siiyey oo guulwadayaasha haystay Cabdiraxmaan Guulwado weeye oo Maxamed Siyaad Barre gabadhiisa qabay. Ninkaasaa madfaca riday. Soomaalidu laakiin I don't know inay ogtihi inay qarinayso. Ila waa la isqarinayaa. Xaruntii guulwadayaasha, siliga guulwadayaasha la dhihi jiro wareegsano u dhexeeyey Isbartiibadii Muqdisho Stadium iyo Suuq Bacaad, bartaasa laga soo riday, jiibta lagu dhuftay odayaasha.
Yaa ka badbaado ka sheekeynaya?
Yaasiin Muuse Boqor oo kale waa badbaaday.
Waay, Yaasiin muu maqlayay wixii dhacay markaa?
Waa maqlaya.
Telefoonka iyo xiriirka dhex maray.
Aabahay waxaa dilay Maxamed Siyaad Barre baa yidhi, BBC du ka hadlay. Yaasiin Muuse Boqor BBC du ka hadlay, ma aamusin. Aabahay iyo odayaashii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barraa laayay buu yidhi.
Meesha marka maxaa dhibaatay keentaa?
Waxay keentay odayaashii dalka iyo dadka caymin lahaa ayay kamid ahaayeen odayaashii manifesto Muuse. Horta qaar waaba carareen, ma ogtahay, jabhadihii bay qaar galeen, nimanku waa badnaayeen. Laakiin Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye iyo Cismaan Axmed Rooble iyo waa dhaqaaqi waayeen. Odayaashii aan dhaqaaqi Xamar ka bixi waayey bay ahaayeen. Labada nin, niman badan baa firfircoona, laakiin labada nin oo aad afka loogu hayay waxay ahayd, Allah u naxariistay, Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye. Aad baa afka loo dowladda u saadhay labadaa nin.
Adigu yaa ka xusuustaa odayaashaas magacyadoodii?
Odayaasha aniga waxaan xasuustaa horta Cali Geedi Jadoor miyaa, ma aqaan, reer Jadoor jar idu waa ku jireen. Laakiin Professor Ebian kamid buu ahaa, inuu markii joogiyo in kale aniga ma aqaan. Cismaan Axmed Rooble, Xaashi Weheliye, laakiin aniga saddex nin bay igaga dhigtay. Saddexda nin oo aan hadaladooda iyo raadin jiray oo aad u xiiseyn jiray waxay ahaayeen Xaashi Weheliye, Cismaan Axmed Rooble iyo Muuse Boqor oo aad u hadli jiray.
Goobtii yaa ku dhintay markaa?
Goobtii inuu joogiyo in kale ma aqaanay, Muuse ee kuma dhiman Cismaan Axmed Rooble. Laakiin Xaashi Weheliye iyo Muuse Boqor goobtay ku dhintay, dadkii ku dhintay bay kamid ahaayeen. Odayaashuna waa badnaayeen, odayaal badan oo manifesto la yidhahday ahaayeen, odayadii bayaanka ah.
Marka waxaa Nabadii la raadinay marka xariga.
Markii horena xabsiga la dhigi jiray. Cali Geeda Jadoor miyaa ku jiray? Adigu nin reer Jadoorna waa ku jiray.
Waay, nabadii la raadinay marka caynka.
Halkaasay ku dhacantay. Wax dambe oo isu yimaada odayadii markii la dilay, wax dambe isu yimid ma jirin. Waa dhacantay nabadii. Markee odayadaasaa maaragtay dadka wacdin jiray oo dhex ordi jiray oo qabyaalada u diidi jiray oo waxay focuska saari jireen inay noqoto Soomaali iyo Maxamed Siyaad Barre arrintu. Ayagii meeshii markay ka baxeen, isumaqadaa timid.
Laakiin iyaga laftooda
Dowladdii iyo waxaa isla jibhadihii.
Waxaa isweydiin mudan, say ku keeneen iyagu inay nabaddaa ka shaqeeyaan mar hadday og yihiin ninkani inaanu xukunku marnaba ka tegayn? Maxaa taladoodu taraysa?
Ayagu waxbay raadinayeen inuu iska tago oo aan dagaal sokeeya dalka ka bilaabo. Marka waxay ahaayeen dad oo qualified oo wax fahansan oo ma ogtahay aqoonta qalinka la qoro keliya aqoontu ma ah, waayo aragnimada, experiencega aad bulshada taqaano ayaa aqoon weyn ah, ma ogtahay.
Kulankan kan kii horreeya oo dhex maray waxaa la yidhi Kulankan kii ka horreeya dhex maray intaan la laynin waxay ka wada hadleen inuu dalka isaga tago.
Niman aqoon lena way ahaayeen. Waxaa la yidhi Ha, markii dambena Muuse waxaa u tegay Cumar Carte Qaalib ayaa u tagay, yiri diyaarad aan ku saaro, dalka isaga bax.
Ma jirtaa? Aad iyo aad.
Marka odayaashaasu waxay dalka Dhabarjab baa ku dhacay dalka.
Taasay ku dhacday. Adigu marka weli waxaa daba taagan tahay Soomaalida iyo ra'yigeedii si u fakarayso iyo xaaladaha ay soo marayso. Musiibada dunida iyadaa u macalinaya weli.
Ha, masiibadu Masiibadu adduunyada iyadaa u macalina.
Ayaan daawanaynaa. Riwaayaddii aan daawanaynaa weli ayaa socota.
Gobanimo ma waarine markaan calanka gobaynay, guraygii dagaalamay markaan gacanta siinaynay, sayidkii gadoodsaday markuu koofi kala gooyey, guuxiyo jibaadkii ka baxay galkiina laayay, Darwiish gabayadu tiriyey baa galaye taariikhda.
Leegadan ku guriyo markuu geesigu hoggaanshay, gurmadka iyo orodkii markaan geesta ka istaagnay, goldhiga markaan ibiniyo dhemantiyo gaaska eexawataa ka warankuu ka galay garabka hoostiisa. Maryan Godane gabdhaha halgamay wiilasha giniga dhibaye, gudaheeda unadiyo markaan yuenta u gooshnay, garsooruhu markuu nagu ayiday gaadha libintiye, midabkeeda gaarka markuu nagu guddoonsiiyey, goodirku Cigaal siday, Maxamed Ibraahim Cigaal weeye, Allah u naxariisto, goodirku Cigaal siday markuu gura ugu keenay, geenyadii qurxoonayd markii guudka laga taagay, gawaha markii loo culayan geela dhaalinaynay, gacal iyo walal baan ahayn gabiba Soomaale, guuldaradu halkay nooga timeed baynu gaaran weyne. Golihii sarayeeday iyo tooradii gubayo, gudoodiga halyeyadii la miray baynu gaaran weynay, janaanadii la gowracay dulmigii baynu gaaran weynay, culimadii la gooyiyo xaqana waynu gaaran weyne, baragaha sunti lagu guriyo Mudug wixii gaaray, gumaadkii waqooyiga ka dhacay baynu gaaran weyne, USC gaboodkay fashana waynu gaaran weyno, gungumaha shisheeyiyo kufriga baynu gaaran weyne, kuwa diinta beenta u guntaday baynu gaaran weyne, geerida dadkeenii ku lumay, gaajadii iyo ceebta iyo mansado halka yeela gashan galabta qirooday. Gabaygaas horta gabaygaas markaasaan tiriyey.
Aad iyo aad.
Beled Weyne maalintii qaraxu ka dhacay oo Cabdikariin Qanyo iyo Cumar Xaashi iyo ay ku dhinteen qaraxaas, anigoo kuleej ka imid oo bas saaran baa Sureer Abshir ii soo sheegto, tiri jabkaasaa dhacay maantay. Aad baan u qaraacmay marka madaxa dhinacan magareen baa markaa i qabtay. Qaqadaan iriba halkaas madaxa laygu dhuftay geeskan bidix ee midigta ah, migraine baa layga helay markiiba, waa dhacay, waa aad baan u xanuunsaday. Migraine baa layga helay, kiniin baa la ii qoray, waxbay baraf bay isaar saareen. Markaa kasoo noqday tacsidii yaan ka qayb may tacsidii intaana la dhigin Wembley waa tii lagu dhigayay. Aniga Sureer Abshir baa ka qayb galay. Dadka reer Puntland inta kale waa xanaaqsanayeen, Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo waatii wax kale la kala wareegiyo wixii dhaceen oo Sheekh Shariif yimido waa la caraysan yahay. Anigu laakiin Soomaali baan la dhimanayna, aniga Sureer Abshir runtii Soomaali baan la dhimanayna, labadayada keliya weliba laleeyahay haa naagtaasna caruur bay u dhashay, habartaana awalba reer waqooyi bay caruurteeda aa laba shaydaan baan ka qayb galay tacsidii. Berigaasna gabay baan tiriyey qadiyadii arrintii Beledweyne iyo jaranjar dheer buu ahaa. Marka Shariifo waxaan arkay aada u madluunsanoo meelo marmaraya, markaasaan iri weli ninkii wadankan hogaamin lahaa lama hayo, maskiinkii wadaadkii Shariifna waa kan dhibaataysan. Markaasaan gabi tiriyo waxaan iri: burji wiilabaa helaa xorriyad lagu baraaraye, burud wiilabaa helaa xorriyad lagu biiskoodaye, biladana waxaa loo xiraa geesigan baqine, bahal iyo dhurwabaa ka kacay balaadkii Soomaalo, 100 sano waxaan raadinay maalin biixiyeeno, buluglaydii aan curinay bay boqonta goyeene, hooyadii bislaatayo gabdhuhu waa bukaan socode, Bandar Qaasim Boorame Berbera beesha Laascaano, Burco iyo Sanaag iyo Nugal Mudug banaankeeda, Banaadir Kismaayo Bakol shacbigu waysu boholyobe, Beled Weyne uradii baxdiyo ubadkii booyayey, birta kulul wasiraday heshayee birka laga togtay, barashada iskuullada ardadii bogay tacliintooda, oy balaadu laysaa wadnuhu i balbaalayaaye, basaboorka yuuraha dowlada, basaboorka yuuraha bownka iyo dowladaha bilka ina siiya. Markaas waa markii la qabsaday habartii iyo odaygii Ingiriiska ahaa Booliya River oo lagu haysto Dhuusamareeb.
Waay.
Birta kulul wasiraday heshay ee berka laga togtay, Balad Weyne uradii baxdiyo ubadkii booyayey, Barashada iskuullada ardadii bogay tacliintooda, oy balaadu laysaa wadnuhu i balbaalayaye. Basaboorka yuuraha banka iyo dowladaha bilka ina siiya, baad inaad ka qaadaana waa waxaan banaanayne. Dadka Biritishkeed haysataan bixiya sii daaya, beeshinka Ingiriiskood xidheen berribaa soo daaya, beeshinka Ingiriiskood xidheen berribaa soo daaya. Burhanta iyo sharaftaan lahayn waa barkuma talo, biyihiiyo waxay iibsadeen moolka baadihiye. Bakama dambaysahan wada bugaan soo qoraye, bulsho yahay istaagoo ka kaca babaabanahaye. Markaa shacbigaan dhiirigelinaya. Allow yaa dalkeenii tago ya midnima doona, allow yaa dadkiisana heshiis durugsan gaarsiiya, dagaaladay ku riiqmeen allow nabad ku soo dayra, allow yaa walaalahaan isdilay daynu kala qaada, dembiyaday qabyaaladii gashiyo yadiyada dhiiba, darmaantan jeclaayey allow yaa xorriyadaya, damiir laawayaashiyo allow yaa jahliga duuga, allow yaa darogada sunta qaadka dabargooya, doodaaga maqaniyo allow yaa danjiire raadsha, wadanigan dabayshaday allow yaa degmada keena, allow yaa doqowdii horiyo duubcadda u yeera, Soomaalidan dayowdiyo shacbigan dadku wada qaaday ee daafaha adduunkiyo ku lumay sawdka daacalkiisa, daacadiyo runtabaya allow daha uga qaada, allow yaa dariiqada saxda diinta ugu sheega, NFD dusheediyo allow yaa dalka xoreeya, danoodiyo Wardheer iyo Jigjiga diradda u saara, markayaa daruuraha cirkiyo roobka ugu deeqa, allow yaa dukamada camiro dalagano beera, dalxiiskana allow yaa u fura dunida guudkeeda, dolarka iyo shilinkiyo allow yaa dakhliga yeesha, da'yartiyo caruuraha allow yaa dugsiga geeya, Muqdishana damashaad ka dhiga dagaalka nafoobey, waxaan doonayiyo yaa allow qaranka noo daaya. Habeen dhaweyd baan ini su'aalo, wuxuu yidhi Ayaan layuu yahay, saana ma aqaan, Soomaali waayo kaasana. Markaasuu yahay Ayaanla waa Raxanweyn, waa reer Baydhabood, wuxuu doonaba ha noqdaa iri, waa nin Soomaaliyeed oo weliba active. Markaasaa yarkii wuxuu igu yidhi Ayaanle barnaamijkiisa aad baan u jeclahay, waa nin degan oo marka deganaantaada iyo in Soomaali la xasuusinayo horta what caused divorce ay dhahaan Ingiriisku, iyo wixii inagu dhacay, wixii cause gareeyey, waa ku faraxsanahay.
Xaqiiqda waxa waaye ujeedka.
Ha noolaato barnaamijkaagaaba la yidhaahdaa, soo maaha? Ha noolaato.
Aad iyo aad.
Ha noolaato. Waxaa jiray beri markaan arkay dhibaatada Soomaalida ku jirto, hadhow adigaa isku kulkulaaraysanaya, ayaan waxaan ah London baa joogay, markaasaan arkay Soomaalida madfaca Xamar ku qarxaya iyo dhibaatada dhacaysa iyo qaraxa iyo markaasaan xasuustay ha noolaato. Markaasaan waxaan idhi: naabaal ku hooriya naxdin iyo colaad bay la nabantahoo bulshadu way nuglaataya, Soomaaliyay nabad. Naatiya cadaawaha nabarada wadnaha dilay, naafeeyey dhaqankii, yaynaan u wada lumine, Soomaaliyay nabad. Naadiyow bayaankii nalku leegadii shiday, sunta Muuri lagu duray, suntaas ma la socotaa?
Aad iyo aad.
Cabdullaahi Ciisay damceen inay duraan gaaladii oo markaa unada ka dacwoonayay. Markaasuu iyo Muuri waa laba ninoo reer Mudug ah, laakiin laba jifo oo waa labadii reer islaayay kasoo kala jeeda. Markaasuu yidhi aniga halaygu baro weeye sunta. Soomaali heerkaasay wadaniyad iyo isjacaylka joogta, maantana heerkaan arkaan kala maraynaa.
Aad iyo aad.
Sunta Muuri lagu duray maqashuna ku naaxeen, maqashu waa xorriyaddii la helay. Sunta Muuri lagu duray maqashuna ku naaxeen, ha noolaatayay lumina, Soomaaliyay nabad. Waxay naawilaysaa naacaw udgoon iyo nabaad inuu usoo baxoy ku nagaata calankee, Soomaaliyay nabad.
Aad iyo aad, abwaana, thank you very much, aad u mahadsantahay.
Mar dhan baan gabayada soo bandhigi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka ha noolaata, waa ku garab taaganahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.